Magaca le ee Somaliland meesha la yidhahdo maanta ku wada jiraay, shalay dowladdii Soomaaliyeed way ku wada dulduntay, maantana waa niman reer Somaliland oo aad arkay sidoo dee Somaliland bay wada duulinayaan. Nimankani haddii ay awood ka badan oo dee waxaani la sheegaya ay dhab tahay, dibadda ay ka timaado oo waxa weeyaan laga shaqeeyo, dee dowladdii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd ee waxa weeyaan libaaxa Afrika ahayd ayaabaa iyaga iyo intii la shaqaynaysay ee ka soo horjeeday tolkoodba lagu muudsaday oo waxa weeyaan meeshay ka baxday. Marka anu waxaan qabaa haddii awood reer Awdal State ay la yimaadaan oo ay bannaanka ka keenaan, kan Somaliland u shaqaynayaana berri wuxuu noqon doonaa uun waxa weeyaan nin dee siyaasi oo reer Awdal buu noqon doonaayoo dowladda federaalka iyo meelaha waxa weeyaan dee xadhkaheyga inoo fahmo oo waxyaabo badan oo dee kan bannaanka jooga aanu ogeyn ogoo qaabkii ay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadeedu u shaqaynaysay ogoo hay-adaha qaabkii loola macaamilayay yaqaano oo dee tababaran unbay noqon doonaan oo waxa weeyaan waxa la sameeyo uun xagga hore ka galay noqon doonaan.
Waad mahadsantahay Ansaawiyo, laakiinse waxaa jira dad yow, waxaa jira dadkan cirdigooga iyo sharaftooda iyo qiyamkooga u gafay oy qasab tahay in cadaalad la mariyo, mustaqbalkana ay kalifi karaa in qaarkood ay dil mutaan. Waayo ninka maanta wiilka hooyadii halkaa lagu dhibaataynaya, lagu xidhayo, wiilka walaalkii dariiqa lagu dilay, wiilka mataqaanaay shaqo loo diiday, wiilka qasab albaabka lagaga furtay gurigoogu, kuwii ka furtay waa yaqaanaa, waana ree Awdal dhammaantood. Dadku way kala dembi culus yihiin. Waa xaqiiq inay qaar badan oo maanta u shaqeeya laanta ay ka mid noqonayaan hormuudka siyaasadda ee wixii meeshaa ka dhasha. Oo adduunka ninka soo dagaalamay wax ma maamulo, ee waxa maamula ka mataqaanaa isrorog iyo munaafaqadda yaqaana. Xataa reer galbeedkan laftooda nimanka wax maamulaay waa nimanka yaqaana bulshada la hadalkeega iyo attentionka bulshada qaabka loo kantaroolo yaqaana wey. Waa xaqiiq inay saad sheegaysa ay noqonayso qaar badan oo maanta halkaa ku jira, laanta ku jira, ay ka mid noqonayaan nidaamka dhalan doona. Laakiinse ma is leedahay kuwo dembi weyn ka galay dadkoogaa jira?
Taas eeg, waa macruuf. Eeg inaad horta taas waa macruuf oo waxaynu ognahay mataqaanaa absolutely haddii imika la helo Awdal State of Somalia, nimankaasaan waxa qabaaba waxa weeye jariimada geystay weyn ee maanta tolkooda waxa weeye lugta u qabta cid walba in xisaab weyn waxa weeye dabcan la duldhigo oo la xidhaan qabaaba. Anugu wax Gadabuursi leeyahay in caasha loo geliyo la dhadhasiiya absolutely waa qalad. Arrintan iyadaa haddaba markaa in laisdul istaagay noqonaysaa. Haddii iminka la sameeyo ciidan cala alaqala 50 ba 500 ba ahaadaan oo ruux oo waxa weeye hubkooda u dhamaystiran yahay, yaynu dilaynaa? Inaad arkan wuxuu sheegay dabcan ha waa dadkeenni, waa ehelkeenni, laakiin Soomaalida maanta Soomaaliya ku noolay way isdisho. Waxay isku dishay war wax wanaagsan baanu rabnaa iyo dooni mayne, waxa weeye kabaqaad baan ahaanaynaa. Soomaali baa isku dishay taas, way kala xoog badiyeen. Kadibna waxa weeye kuwii doqmaha ahaa ee iishay bay qabteen oo ay dhigta dhiiga u dareen. Kadib baa la helay markaa in qabiilkaasi ay yihiin la qurxiyo, deegaankooduna quruxsanaado. Innagu haddaba inaynu helno ayaa muhiima. Problemka reerkeenna haysta ma qolo Soomaaliyeed bay nagu soo duushay, geed bay nagu xidheen, hadday Ciise noqoto, hadday Daarood noqoto iyo hadday Iidoor noqotoba, waynaynu fahmi karna innagu yaanu garbaduubannahay. Marka qof kasta la weydiiye su-aashaas, qof kastoo Gadabuursiya, haddii ciidan lagu diyaariyo oo hubkiisa u dhammaystiran yahay, agabkiisa u dhammaystiran yahay, yaad ku duulaysaa, yaad jeceshahay markaa inaad gacan adag ku qabato? Taasaa inoo muhiima. Siya walaalaha qaata.
Waar waa ini salaamay, ma laga soo horeeya mise waan qaataa? Waa ini salaamay.
Ku soco. Haddii Xanaanay lagu idhahdo ciidanka hogaami, yaad xabadda ku bilaabi lahayd? Ma Isaaq baad kala yaad ku bilaabi lahayd?
Kuweenaan birta ka asli lahaa kuweenna. Warnimo yahownin, inagu waxaynu moodnaa dad shisheeye inay ina dileen moogta, inaga inama dilin waxba. Eeg, haddaad dad aragta ninka Ciise iyo ninka Isaaq wuxuu leeyahay buu difaacanaya. Xaqiiqda markaynu isku sheegno waxbuu leeyahay, laakiin ka waran ninka difaacaya wuxuunan isagu lahayn? Kaasaa ka xun. Ha eegina ninka shisheeye, niman yahow, laakiin waxa weeyaan ninka sokeeye.
Eenan garanayn wax xun iyo wax u fiican garanayn, ee calooshiisa la ciyaaraya, ee la aqliya intuu ubadkiisa siinaya, intuu jabadiisa ku ridanayo, anan fiirinayn tolkii, anan fiirinayn wadankii uu lee lahaa. Waa bilaa dekado, ma bilaa dariiqyo, waa bilaa airport, waa bilaa waxba. Ciyaalkeenni waxa loo dhigaa taariikh ay SLM leedahay. Niman yahow, nimankaa waxaa qaatay gudnimadaa qaatay kuwa weeyaan. Ilma adeerayaalow, runta markaan Gadabuursa isku sheegnay inaan birta ka asalno, waxa weeyaan, ilma adeerayaal, adduunkani waxay tidhahdaa Carabta kullu seven rijaal. Warnimo yahow, nimankaa intahad waqtaha, wallaahi waqtigoogii waa dhammaaday. Waxa weeyaan waqtigii aan kaga takhalusi lahay nacdasha gidaafada ah ee wasakhda ah ee Boorama joogta iyo Hargeysa, aqaarta jaadka ee koobka shaaha ku cabee wasakhda inagu dhex waxa weeyaan bahadilay dadkeena iyo dumarkeeni dariiqyada jiidjiidaya, amarka bixinaya ee kula dumarkan kamaba shaqayn karo. Oo aniga waxa weeyaan dowlad baan rabaa, dowlad bay rabaan oo dowlad bay igu noqdeen oo waa dumarka yiri war nimankii badeeda iibiya nagu taageeri mayna, nagala tega. Warnimo nimankaasaa rabaa inaa lagaga takhaluso. Waxa weeyaan dumarka Gadabursii ku jiijiidaya magaalada Boorama, ayna habluhu u kala soocnayn, tu u dhow iyo tu u dheer midnaba aanan fiirinayn. Waxa weeyaan intaynu Awdal State, ani Awdal State laftigeyga hadda waaban kasoo boodayba bisareexa. Waxaan uga soo booday, ilmaadeerayaalo, waa dad waxay rabaan iyo waxay diidayaan aad garanayn. Waa niman doonaya maalin kastaba inay ka hor jidiida intay xidhaan calankeenana been ay ka sheegaan oy qaataan, yiraahdaan maxay kolba waddan baan tegaynaayoon qaxwaha iyo shaaha kusoo cabaynaa. Waa niman dalxiisaya oo dhergey, waa niman la tareed galay. Nima yahow.
Kartos wuxuu kuleeyahay mataqaanaa kuwan aad ka hadlaysaan 80% waa Jibriil Yunus buu kuleeyahay. Jibriil Yunus kalaha loo diro yaa atuumbara caadiya soo ma?
Wallaahi bilaa adkaat.
Horta ma laakiin idinkan asaba noqon kartaa.
Jibriil Yoonis eeg, maanta xaqiiqda markaynu isku sheegnani, reer kastiba doqontiisii baa taagan suuqa Hargeysa oo waxa weeyaan kabaha u baalashaysan nimanka Isaaq. Anigu ma calaamadaysan karo Jibriil Yoonis bisareexa, waxaanan u calaamadaysanayn ninka Jibriil Yoonis. Nin wasiira, wasiirunbay maanta haystaa, wax kale ma haystaan. Nin wasiiraa jira oo waxa weeyaan
Isweydiinaba horta reerka Jibriil Yunus la leeyahay dabcan haa 80% iyagaa u badan. Waxaan isweydiinaynaa horta waxa kan meesha yaalla wax weyn maaha, waana ceeb oo wax weeye dabcan cad u qalma maaha beeshii Gadabursay qiimaha badnayd. Iyadoo ay taa tahay, Jibriil Yunis laftigeedu nidaamkan islamismka ee Muuse iyo waxa weeye inta la halmaasha u shaqeeyey imise ku yeelanayaan horta Jibriil Yunis? Aan isweydiinaba taas laftigeeda.
Horta Cabdiqaniyow, niyow, iinta Jibriil Yoonis iyo marka ay xisbiga Kulmiye wax ka soo kordhaane ama saajin uu in yaroo khalado iin Gadabursiya sameeyo waad buubuunisaane. Intan Maxamed Cali iyo nusqaantan uu beelweyntii Gadabursi u soo jiiday shirka Wadani maxaad uga hadli weydeen, Cabdiqaniyow? Inaad su-aal baan ku weydiinayaa.
Maalintii dhigto madaxaad kicisay moogta.
Mayane, maalinkii dhigto madax ma aha. Iminkay dhegayso, shirka Wadani, shirkii Wadani ee halkan ku jiray ka dhacayay, dee nimankaa reer Nuur ay nagu hogaaminayeen, Maxamed Cali oo hormoodka ka ahaa, gefka iyo gudnimada reerka Gadabursi loo geystay, waxyaabaha uu ninkaasi ku kacay ma soo hadal qaadaan, kama hadashaan. Laakiin hadduu saajin hal kelmad odhan lahaa waad buunbuunin lahaydeen oo waad soo wada qaadan lahaydeen. Maxay tahay sababta?
Waxaan arkay inaad
Horta cilada jirtaa waxay tahay.
Horta adoo raalliya. Waxaan
Kan indhihiinu mama qabtaanba horta.
Hasaawi inta badan waa qabiili oo wuxuu qaadaa, wuxuu u arkaa in target gaara uu saaran yahay Jibriil Yunus. Reerka la yidhaahdo ma aha Jibriil Yunus. Macaaradka iyo maxaafidka Jibriil Yunus marka la eego, 100% waxa badan macaaradka, yacni dadka dooqsan aashaqsan in la helo Awdal State of Somalia. Iyadoo ay taa tahay, hal ama laba ama saddex waxa weeye dabcan dee ka mid ah horgalayaashaasi muhiim ma noqon karaan Jibriil Yunus. Waxa weeye dabcan dee haa waa reer ballaadhan, maaha reer waxa weye go'ol lagu qaadi karo. Iyadoo ay taa tahay, waxa isweydiin mudan inaan isweydiino, si weyn aan isku weydiino horta Jibriil Yunis iminka waxaa saajin keenay baan kaaga warramaya. Ma og tahay qofka caanka ahi inuu yahay muraayadda dadka Gadabuursi? Yacni qofka caankaa saajin muraayad weeyi laga daawanayo Samaroon. Maanta waxaa dhacday, waxaan dhegaysanayey malaha soo dhoweyntii Boqor Buur Madow ayaa la siiyey mikrofoonka inuu qaato u hadlo. Wuxuu ku saajin ku hadlayey, yacni qofka ilmaha sibigii waa diidaya in adeer maaha si kale, laakiin wallaahi oo bilaah oo tallaahi indhaha intaan isku qabtaas dhaafiyey, awood iyo tabar aan ku dhegaystayaan waayey.
Oo inaadeero anagu waan macaansanaya hadalkiisii.
Isagoo oo eega diblomaasiyiin karaa Dhegeysa hadda, si kaloo hadli kara. Wuxuu ku leeyahay.
Isaaqo intuu isku mashquulsanaabaa laga faa'iidaystay, anaguna confuse baan qaadnay buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay 1000 nimankii Dhulbahantaana ayaa dhinaca waxa kaga soo qabtay dagaal, halkaasaa markaa waxa weye laga faa'iidaystay. Commentigii baan dib u raacay, mid Dhulbahantaa kule ama qaar dee Dhulbahantaa soo qorayay, balna calaaboodkuyaalkan jilicsantaa jilicsan toostay de waxa kan imika ay ka sheekaynayaan iyo waxa kan imika uu ka hadlayo wax loo dirsaday ma yahay. Marka halkan waxaa inooga muuqanaysaa in qofkii tiisii garan waayey, laakiin tu kale uu ku mashquulsan yahay, waana ceeb hadalkaas. Imika ma reer buu gaar u qabsanaya mise Samaroo weyne? Waa in la isweydiiyaa.
Wardee Saaji, wardee mar baa kaa qaldan nadar. War Saaji dee waa nin wasiir oo Somaliland u shaqeeya oo waxa weeyaan wasiirada Somaliland ka mid ah, waana musharax madaxweynenimada waxa weeyaan 5ta sane ee soo socota weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane ee soo socota. Isagu markaa wuxuu u hadlayaa si gadabuursinimo u hadlaya, si reer Somaliland u hadlayaayo dee nimankani uu madaxweyne ku-xigeenka u noqonayana reernimo ula dardaarmayaa.
De muhiim maaha mayna maadaama inagayna matalo aqliga iyo aqoonta eega waxayna siinaysaa inaad adoo raalliya.
Wareedhe
Muhiim maaha ka hadalka iyo nimanka kan eegada ninkan ku siine.
Waa bal yar siiya baasha yar siiya inaad
Muhiim ma aha marka uu yahay nin matelaya Samaroon Gadabuursi dhammaantii inuu nimankaa tuugta ah ee is eryanaysa ee Isaaq waxa weye inuu ku dhex milmo oo waxa weye uu ka dhigto topic ama aragti ama hadal golo lala yimaado, waxa weye dabcan ummad saa u dhegaysanayso. Waa halbeegay hal qiyaaska, yacni qofka markaa Isaaq ama Bari ha deganaado amaba Hargeysa ha deganaadee, wuxuu u qaadanayaa yacni mansale hoosu ku dhigayaa. Wuxuu leeyahay waxa kan haddii labeentoodii iyo liidkoodii iyo siyaasigoodii noocaa yahay, dee waxa weye waa dabcan haa looma soo hoyin buu leeyahay. Ma fahmaysaa? Marka muhiim ma aha, isagu waa inuu garan karo inuu Gadabuursi yahay. Waxa kan uu
Inaad ninkani horta waa Gadabuursi, wuxuu meesha ku joogaa waa gadabuursinimo, ma aha Akisho, ma aha Surre, ma aha Gaadsan, ma aha Madigaan, waa Gadabuursi. Darajadu meesha ku joogaana waa darajo gadabuursinimo, wuxuu ku tartamayaana waa gadabuursinimo. Gadabuursinimo marka laga tagana waa nin Jibriyonisoo Jibriyonisnimo halkaa ku marayaa. Laakiin dadkan uu madaxweyne ku-xigeenka u noqonayo ee dee Isaaqa iyo gadabuursigaaba, dee mararka qaarkood reernimo wuula hadli karaa, taa ma taagno. Ninkii Maxamed Cali wuxuu sameeyey Gadabuursi maxaad ka hadli weydeen adeerayaal?
Warheedha waa seexanayaa baasha yar dhiibeen maadeerayaal waa shaqo tagaya bertole.
Balsiya waxaan siinaynaa suldaanka uu cudur daartay ha qaatay daibal.
Suldaanka sii hayo, suldaanka sii.
Aha, war waan islaamayaa dhammaantiin rag iyo dumarba. Warniyahow wata su-aal baa idin weydiinayaa. Saakana waan arkayey meeluu saarnaa nuclear oo gandayaashii Jibrionis ay Boorama guri ka kireysteen looga kireeyey ee Gadabuursi masiirkeega ay ka goynayaan. Wata waxaan garan waayey Jibrionisku ma kii hore abtigii ahaa ee jiri jirayba mise ku cusub baa yimid oo la boonbooniyaa? Anugu talabadaa kelmadood baan kala garan waayey. Horta ninkan Saajin ee in adeer difaac ay ugu jiraan reeabtigay, war Saajin meeshan Gadarbuusi buu u tegey. Hadduu Gadarbuusi u tegey, adduunka iyo caalamku way dhegaysanayaan wixii afka Soomaaliga yaqaana. Markuu khudbadaynayo waxaa laga eegayaa khudbadani gobolkiisa miyay anfacaysaa, ma dadnimadiisa uu matelayo uu meesha ugu jiro ka hadlayaa, mise dad uunbuu nacamlaynaya ningaa saxsana hore u socduu leeyahay.
Soo garta.
Inaad hadalka in la kala dhuuxo la kala qala weeye.
Ya.
Ninkan odaygaa haddaba Saajin in adeer ceebtii Gadarbuusi oo la duuduubay weeye, ama haniin noqdo in adeerkiin.
Maxaa dhacay? Waay bay ku tahay ceebtii Gadabuursi waxa weeye la kubad laga dhigay.
In adeer waxa weeye shalay toole waa ninkii ugaaskiisa ka celiyey xabadda la dhacay ee Gadarbuusi isku maran lahaa, laakiin ugaaskaa go'aan qaatay inuu dadkiisa isku dilin oo iska laabtay. Waa ninkii godobtaa lahaa. Haddana maanta ku yaroo ay ah oo fool xun oo af xun oo dhadi dooran, dadkii ka soo jeeday baan dooran, uu Daahirayaala dhoodhoobay oo halkaas ka caytamayo oo garaada aflagaadayo dhalmo iyo meelaan la gelin galaya ayuu saacad eerboorka u joogay. Saacadda eerboorka u joogay haddana isagoo daba joogo qoslaya ayaa waxaa la leeyahay khudbadihii ku jira saddexda wiil ee walaalaha kii soo baxaaba waan u hambalyeynayna. Eeg meesha maxaa ku jira? Cid kale waxba inagama gelin, Gadarbuusow niima ogin wey. Waato waa dhibaato meesheeda la weeye. Ma Isaaq baa muu Muuse Biixi muu tago meesha? Maxaa loogu diray bahdilaadaas? Inaadeer magaca uu sitaayey waa magaceenna. Saajin waa nin shaqo tegey, waa nin Somaliland u shaqaynaya. War waxaas maaha adeerow. Ninka la yidhaahdo Cabdi Cismaan Dhegaweyne waa nin xeeb jiraa, ma sheegano Wuxuu u tegey waa Habar Cafaan, wuxuu u tegey waa Gadabuursi, wuxuuna kaga soo degay masiirka Gadabuursi soo raadinaya. Haddaba ninka raggii ee meesha noo tegayay waa inuu reerkuu ka dhex baxay matalaa, haddii kalena waa inuu ku fadhiistaa. Marka Jibriil niskan reabtagaya ee wada yaacaya ee mataqaanaa saakana ka sheekeynaya gandayaal oo waxaa jira Jibriil Yoonisoo guri Muuse Biixu kireeyo halkaa masiirka Samaroonka ka gooya. War in adeero, wax masiir iyo ganda la yidhaahdo Gadabuursileeyana ma jiro. Meesha waad ku bahdilan tihiin, ilma adeerayaalow. Dardaaran waxaan ii soo jeedinayaa, war meesha oday ma jiro, nin weyne ma jiro siyaasiya.
Inaga daawa waxa wax kale noo soo saar adeer.
Ninka la yidhaahdo xataa Abiib oon qabiilnimo lagu dagaalamayna isaga laftigiisa ma jiro. Ilma adeerayaal, war kacdoonkaa dhalinyarta Gadabuursi, calankaa wada qaata, casaankaa.